Sheegan karaan. Waa taas. Qodobka kale aan ka hadlaya waa shicibka dadkeena halkaa degan. Waxa kullu fitna waa dadka halkaa degan. Ciise ha kala yaraadaan, cid walbaa ka degan halkaa. Kuwa aamusan, kuwa maad aragtay lagu dul guurayo, kuwa kalna qof laga qaadayo, mid kalena la dul keenayo, kuwa kalba calan loo soo saaranayo waa iyaga. Dhulkeennii soo maxay ahayd? Cid baa nagu soo duushay baan iminka islahayn. Lanaguma soo duulina, waabana dhex joogaan, weli wayna dhex joogaanoo iyagii dartood lanoogu diiday waxa iyagii aan qabsanaynay baa na dhex jooga. Taana kuma qurux badna ciisaha meesha degan. Ciisaha meesha degan laba mid dooro inuu ka idhaahday Somaliland, laba mid dooro: ama nin Somaliland daraanahay, dhulkana waa deegaankayga, waxaan doonaana ku qabsanayaaye nabadgelyadood ilaalisid maaha, amar kale kuma lihid. Inuu idhaahdo wixiisa wato, hawshiisa uu maaragtay wixiisa halkaa ku xaqiiqsado, waa mid. Waa laba soo iima ogolaan weydid inaan Somaliland darahay, dee cidna iguma dhex noolaanayso. Labadaa mid unbay ahayd. Maanta waxa kaftanka naga xidhana waa iyaga. Dee runay run, beenayna been. Waxa kaftaka naga xidhay waa iyaga. Ogaaska uu hadlay, war dhulkiina difaacdu yidhi, ma inuu ogaaska u tago mid mid u jiiday rabaa? War saabaxaan nidho, xitaa waxarihiin iyo lixiina soo saaraan nidhi, intaabaan qaylinah, may soo saarin. Dhulkoogii dhoolatuskumay dhex samaynin. In maya waa la socdaa, hoos baa la wada. We know waxa hoos u wada, we know waxa maaragtay doonaya dhulkan inuu gacan Ciise si maaragtay buuxda ugu soo noqdo. Laakiin kii ma aha deganaa waxa rabade, kii deganaa ma waxa rabitaankiisa ummadda ma tusayo. Rabitaankooga waa inayna tusaan. Anu waa taataan maad aragtay ka xumayn bahashuna hal salko halkay ka qurasatay salaadu ka xidh meelaadahayna waa halkaa. Tani maad aragtay marka laga hadlayo baraha bulshada, waa niiga soo baxaya tolkay, waa niiga bixi. Baraha bulshada marka laga hadlayo, dee waa run oo maaragtay 100 jeer baan nidhi saacad laguma daray saacad. Xaqiiqna waa xaqiiqda, beenna waa been. Saacad lagu daraad sheegaya waa laga guuray. Maya, waxaa la yidhi xafladii sheekadii bay ka tagto, dagaal bay taagan tahay baasho. Maanta 14 bay tahay. Wanna lama qalayo. Ogaaskii baa yidhi inaan la qalin, xabadna qash lagama siinin oo weli war baa socda. Dee taana Ciisa soconaysa maahine, labada midun inay noqotay yahay. Maanta inaa lana tuso dad maad aragtay waa kaa dhulkeena gacanteenu ku jira lana leeyahay, iyo maya waaban ka taa waa ka tanaasule xafladeenni baa socda. Labadaa mid inay haatay yahay, labadiina mid lama tusin Ciise. Waxa hoos u socda hoos buu u socda, laakiin maanta ituso itaabsi bay taagnayd, leenamana tusin. Salkuna halkuu ka qurin lahayn salaadu ka xidhmi lahaada waa ciisaha meesha degan. Waa niga baxa.
In yar ma nishaneeyaa?
Bal ku soco.
Waa dumar, waa dumar wax meesha ka hadlaya.
Adduunyada ilaa maxaad naga shanaynaysaa markaa? Ma nala xinaysanaysaa markaa?
Balaa ku socday.
Macnaha?
Inan weeyaan bal.
Waa iska sheegtay daynaadan fikirkiisa.
Ciisuu ka hadlayaa, bal ku socdo.
Haddaan nishaneeyo ma dhib baa inaad er waxaan ku
Maya,
Waxbaa shan inaa odhanahay libin ha iska siin cadowga hadal inaadan.
Ku soco.
Hoosta wuxuu soo qorayay waa lalaga guulaystay, way naga guulaystay.
Nin boqolaa tahay.
Waa nin orod qaado, xabad qaadade. Ninka kaa guulaystay waa rag weeyaan, waxa uu dhinto isku xoreeyey.
Orodee tag guusha adigu doono. Hadal haye, ujeedadaada ka hadal.
Horta waraysi ninka Ciise ma yahay?
Waxa weeye
Horta Ciise ma yahay horta?
Ma garanayno.
been in laysku sheegi moogtahay.
Eh?
Gobolka Salliyaa leh.
Waa ninku Ciise ma
Inaad irha maqale, bal suga. War yaa tahay horta?
Wax walba soo qabtoo ka warramay ahay.
War yaa tahay?
Maaha.
Anu ciisaane.
Deganay, bal yar suganaa weydiinayay. Yaad ka tahay Ciise?
Hawla qaadana.
War hawla qaadana ma tihidahaye, beentaada naga daayo. Ku soco, maxaad ka hadli? Ku soco. Maanta sheego. Gabdhaha Ciisaad ka soo qaadanaysaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi gobolka Salliyaa leh. Ciise ma
Mooyaan cidla dee. Anaga hadda weydiin. Yaa leh, yaa laad odhan ciddi laad waa iska garanaysaa, yaa laad odhan leed adu.
Dee cidda barasaabka bedeshaali.
Ah.
Warrun mise been?
Eh.
Marka Samaroon saddex shay bay qabsadeen be. Saddexdii shay waa loo dhameeyey. Ciise meeday?
Wareerka waa u dhammaaday, inaa nagu soo dhisina dee. Iyagii baaba dhammaaday oo meydkoogii magna laga siin, raallina laga siinin.
Ciise iska soo dhigeen intay ogaasiyada
Kuwa ha nagu soo dhisina. Mee waa Ciise inanku, waa Ciise inankuye. Laakiin kuwa ina nagu soo dhisin, anagu dowladdanaan is haynaa, Somaliland baan is haynaa. Waxaan ay xasuuqayaan kolle ayga ka dhiganayaan nagu soo fasaxayaan maaha.
Isagoo nin waxaa halka la imanayaa. Maa socotid, maa socotid, Afrikaad joogtaa, maa socotid, qoriga qaadatid oo dhulkaaga qabsatid. Maxaad annaga nooga sheegay?
Mid dumarka la xinaysta, sida dumarka xinaha marka dumarku buufsanayaan buu garab fadhiistaa.
Ma nishaneeyaa kulaha ma nishan.
Annagana maahee ninkaas hawla qaado sheeganaya wallay ka tahay.
Waa in adeer ma hadlaa hablow mise
Waa u camiraysaa shaakadar, waa u camiraysaa un ka war. Waxay ugu tala gashay in hawla qaadaha bahadisho.
Ala daaya inanka daaya daaya.
Maaha hadda ninkan hawla qaada inaadeer hawla qaada rag sidaa u jijicsan oo u hadla maleeday walaal, maxaad sheegaysaa oo kale? Hawla qaada male walaal, noocaas oo kalea.
Ciisana maaha, uu iska hadlayaa beentiis.
Male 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 male, ciisaha waxaa jirta waa loo soo dhex duntaa, waa lagu soo dhex jiraa.
Waa hawla qaade wallaahi wabilaahi baa kugu dhaaranaya.
Muu dagaalama de, muu taga meesha dad buu doonaya inuu dabka ku
Ma jirto.
Ciise waa la bahadilay baabu ku hayaa haddana
guro isagoo muu tago.
Guban naa guban guban nayaahe, waxaa blog la saaray, gabadh baa blog la saaray waa ila soo hadashee.
Ciisu sheeganayaa.
Maama garanayna ku socda.
Maya, annagu xalkana han ku jirno dhibka sheegistiisana han ku jirno.
War bahdilaada Ciisaheed sheegaysid
Gabadh baa blog
Bal isagoo nin waxaa
waa maxay?
la saaray, maxaad blog u saartay?
ku hadlayaa. Bal yareega inigoo nin isagoo nin waxaa ku hadlayaaye muu hadduu doonayo wax meesha uu joogay afri haa tee saaray.
Inanta maxay dhagaala naaha dhagaala. Inan baad blog saartay, maxaad u blogtay gabadh?
Hadal yaqaana
Gabadh
Maxaa ugu qoray?
inigaa wax fahmeen maa
baa saartay blog.
Maxaa ugu qoray?
nishaneeya markuu nin leeyahay ilfeed delimuuq nacam keligee baa nina oo meesha naagaha anaa isku imidee inta ma est-ce que vous me permettez de parler buu
Yusuf waxaa ugu qoray.
Maya, siduu u hadlayaaba dee si qurux badan haynido siduu u hadlaya si qurux
jeedaa. Qofka ma garanaysiin.
Waan fahanay dee, yacni dumar shaneeye, laakiin anu waxaan ka yidhi dee inaad libina iska bixin ma waa nin
badan.
Dee maba dhegeys maba maba dhegeysan dee Ciise oo dee annagu haddaan is dhegeysan weyno doodi weyno war Ciise
ragoo boqoraa ma.
Maya, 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 waxaynu ku hadlaaba khaladaba wuxuu samayn lahaa.
dimuqraad waa kala oran jiray. Ma dimuqraad maanu nahe dhegeysta.
Ragga waa fool xun ba inuu sheeganayo waxaas.
No, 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 idhagayso meesha
Marka
Dhegeysto anaga
laysmaqalo
mar marka wax walba waan
maaha.
markaas dhegaysano please.
dhegaysanaa sida loo duubto inaan waxay u soo korayaan meesha in igu soo warba u soo koraya in la duubto.
War waxa la
Haa.
Miyaad si miyaad doonaysaa oo isagoo leh
duubanay hala duubto annagaba waa naga duubna waxooga waxay sheegaan baa
Halkii
waa nila
duubnaa.
duubteena dhegaysa idinkaba waana
xinaysanayaay. Maa nagala tegaa.
Inaadan naga daayo sheekadan oo debaa runa oo dadka aan wax fahansiino.
Laa ila Allah. Walaal ma ismaqalaa, walaal ma ismaqalaa.
Fikrad qurux badan meeshan aan ka samayno ilmaadeerayaal.
Ina adeer ha ismaqalasha door eedda yar dhegayso please. Markaad adigu hadalkaaga ku hadlaysid hadal caadiya ku hadal meeshan social media wen hadal eeg canaana ah sarbeebna ah ku hadal, laakiin inaad tira waa ninaga gulid maxay igan kale maxay igan inaad ku hadashiin. Iminka wuxuu ku hadlay ma wax qurux badan ba? Hadduu nin weeyaane maxaa noo malaa inuu yidhaahdo soo maa annaku maxaan ku dhaqaaqnaa?
Dee c'est sa façon siduu dhiirigelinta u sameeyo weyn façonkiisii aan ka dhaqaaqno un.
Ah, bal wuxuu ku hadlayo Doqonimaan u arkaan waxan wallahi.
Maya, maxaa xala oo imika qof walba ile mas'uuliyad baa naga saaran meesha. Ma waxaan idhahan hadda ha isla meeraystanaan aamusnaa mise
Hadda waa soo qabtay waryaa soo qabso af Soomaaligaagana hagaajisa haddaad doonaysa inaad hadasho, haddii kalena maca salaama.
mise waan gallaa hawsha.
Doonayay anigun baan nii sheegay waxaan doonayay si kale waxba kuma fahmayaani video naar naara soo sameeya baan lahaa ma garatay.
Haa, soo samee, may soo sameeyo edo markaad samaynaysid eeg negative oo dhan ha ka dhigine waxa la waa la isku dhex biiriyaa baasha.
Xitaa Xitaa qolo oydana waan garan weynay balse u oynaadeenaad xitaa waan ooyeynaa walaal waan ooyeynaa ma garatay.
Waa inaan oynaa.
Waa intaas ooyintaas wax soo dhaweyso Ciisow anigu saa uma fariisan karayo.
Way hoogayay hadhihina bay tira way
Hadallo beritoole idinka daba
Way
tollaaye
imanayo.
hoogaye baaye anaa sacadkay anaa
tollaaye baan idhahnaa.
Shakdoor, Shakdoore, adigu cadow badan baad leedahay reerkaana cadow
Ciise madoowe. Way tolkay aawaye bala ayaan dhigayaa oo dhulkaas la
Adu iska
inaadeer Shakdoore
dhacaya walaal.
aamus, adu iska aamus ha odhan.
dhegeyso.
Haa,
Cadow badan baad leedahay reerkaana aad bay kuwa taagaan cadowgaaga weeyaan.
cadow badan baan leeyahay waa la socdaa laakiin cadowga badan waxaa igaga daran Ciisahan wada fadhiya eeg anigu waxaan diidanahay aan kuu sheegayaa j'ai pas envie inaan faraha laga laabto Zaylac wallahi ciil baa haya.
Hadalladaada dib kugu karbaashayaan inaadeer iska ilaali. Lagama laabanayo, lagama laabanayo.
Habeenkii ma seexdo.
Saylac waa xundhurtii Ciisaha weeyaan.
Habeenkii ma seexdo markaasaa indhahaas kuu xiro Zaylac baa la horkeenaa wallahi been baa muusiin xanuun baaba i galaba uqdad kalaa i gashaba timihii goormay igu dambeysay horta xidhan yihiin saliid inaan
Yaa tuuray inantii? Yaa tuuray taan yaa
Ee naga daa intaabay duuba.
Inaa lilah wa inaa ilaihi xiidka i gaarsa inaadan dhiigee 100 saa ii karaya wax allii waxaan sameyna ma garanayo. Aqal laba maqsina ayaan ku soo xidhanahay meesha Jabuutina ma tegi karayo.
Orod inaabti haddaad walandoon tahay maarag ragga sidaada u tagoo orday ka tuur
Zaylacna ma qaban karayo maxaa sameeyaa ciilna uu buuxiyey. Tolkayna waxba ma fahmayaan waxba ma fahmaysiin ilma adeerayaal.
Talada gunta gal shaagdoore saa ku qabooba anaa kuu sheegay ma arag.
Ciisaha buuri.
Inkastoo aanu tii guntaan galay baan de ku qaboobi waaye. Meeshay bahashu ka socoto haddaad dhex geshid oo ma inun baad is odhan dee in shaqinitee baa ku galaysa ma ogta? Waxaa la yidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa bay yidhahdeen xamarku ma ogta?
Haa haa haa, bedelkiisaan doodoonayna dhima.
Iminka odayaashii shalay toola hadlay ee yidhi barasaabka lagu bedelay Cabdifaahi lagu bedelay ma iman karayo Saylac aw odayaashii.
Way aamuseen, waa lala hadlay.
Way noqon barasaabka uu noqda waa kii lalahaa kii jadiidka ahaa.
No, waxba uu joogaa.
Ma lala hadlay odayaasha?
Ma garanayo walo.
Hadhagaal anu waxay ku jawaabeen baa ogahay laakiin xaggan ka odhan maaye.
Ma garanayo.
Ee waxa weeyaan laakiin saan u geli lahayn xalkan bal ha raadino waa arkayna hadda se wax u ligliganayaan iyo ila meerisada socote.
Haa haa haa.
Naa walaale ma hadlaa horta ma daasheen.
Salaamu calaykum. Ah, hadla hadla hadla. Salaada maqribka yar tukani waan soo gali doonaa. Hadla.
Waaya in adeer hadal hadal haddaad doonayso waan kuu dayni.
Ay
Maqribkaan tukan, maqribkaan tukan, waa nagu soo noqon Soo joog.
Hay. Hay, waxbayna weydiiyey horta. Kaale, odayaasha hadalka uu ka soo dhammaaday. Anu waasaan maqlay dee ummadan wada beenta sheegaysa. Odayaashii hadalka uu ka soo dhammaaday oo gartoodii way soo gooyeen, laakiin waa la hor joogaa odayaasha. Wax ka xoog weyn baa hor jooga. Marka ayagii baaba loolan iskula jira. Ciisahanaad sheegaysiin, inaguna meeshan baa ka hadhadlaysiin. Gartiiba Ciisihii dhexdiisiibaba ka taagantahay. Oday Ciisahaba inuu xakumo la moodo meeshan nagu haystaa, wuxuu doono nagu sameeyo ayaa odayaasha ag jooga. Marka loolan baaba dhexdeennii ka jiraan.
Maanta halkaa ma taagna aaya.
Hee nabeer, hee maya, dee waxaan inagoo ka ooyeysiin waxaan 5 minut baa lagu soo
Waxaan ii sheegay wax kasta maxaad u aaminsantiin horta inagu
Haa, anaa kuu huba.
I dhegaysta inaadeer, i dhegaysta, yara dhamayst, yara dhegaysta.
waxaad maxaad hayd horta Iikaadi edu, wax baan u yar sheegay, wax baan mar waan weydiiyey wax kasta.
Waa u leedinina.
Maxaa loo idhaahda wax kaste? Aamusa, xishooda, ha sheegina. Bilow haddaad ninkii wax sameeyey khalda haddaad sheegaysiin, malaha xal baa lala heli lahaa oo doqonnimadan iyo dhooqadan waan ka kici lahayn goor hore. Ma istiraaheen saas mar ma istiraaheen?
Laakiin dee Shaagdaara eeg, Ciisaha dhibtiisa mar walba eeg, inaaba laga meeraysan magaca waa Ismaaciil Cumar Gele. Solamana Soomaalidiiba iminka isaga wada eryanaysa, wada caayayso. Soo Ismaaciil wuxuu dhuusa mooday xaar ku noqday. Maanta tani socota isaga ma taagna iminka, anaa nin sheegaya taa. Haa, Ciisaha dhib badan uu soo geystay, haa, hawshan waxbuu kaga jiray, laakiin tii uu dhuuso isagu mooday iyo xaar ku noqotayba. Tani waxa wadata quwado kalaa wata haddeed, tuumbada quwado kalaa qaatay. Xitaa Soomaalidan moodaysa inaa maxay ahayd reerkan ay qadiyad lahaayeenoo oo nagu caayaysay annaga, yacni meesha Soomaaliya lagu soo daraya Ciisow ka joogsida nagu caayaysay, way la qaday, qacbaa ku dhacday. Meeshani waxaa nomad land miyaa la dhahaa, meel zone de non droit ayaa laga dhigi rabaa meesha, meel ayna xeerna ka jirin, dowladna ku tirsanayn. Maad aragtay reerkaa la yidhaahdo innagaa iskale oo ka taliya, laakiin lagu shaqaysto, maad aragtay ay ku shaqaysato maxay ahaydeen in Etoobiya laga dhigayaa, Imaaraadkuna ku aarguto, ma og tahay? Laakiin maanta way dhaafsan tahay odayga, maanta way dhaafsan tahay. Ee anu meel ay ka dhowdahay nin sheegaya tolkayo, meel ay ka dhowdahay bahashan baan nin sheegaya. Ciise kama soo wada bixin guban. Ciise ilaa Bullaxaar geeliisii baa daaqaya, wallaahi kama soo wada bixin. Ciise badan baa jooga. Nin walba halkuu joogo labada u dhow hadduu laabta ka ogaado Ciise maxay haydan, Ciisena uu siiyo xogtu siday tahay, iyadoo dagaal dhicin xabad qash odhan buu Ciise dhulkiisa gacanta ku wada dhigaya. Xabad oo qash odhan buu geeliisa wada dhex geysanaya, uu gacanta ku wada dhigaya. Waa taa niiga leeyahay, aaway dadkii meesha?
Taa aad hadda sheegtaa lagu jiraaye, hala sugo.
Ilaa imisaa la sugaa deganay?
Inay bilaabantay waa ogaaye howlaha ka dambeeyey deganayna adeer ku socdo.
Ilaa imisaa la sugaa?
Kama dambayn aa wax kalaa kuu warramaya, waxba kama dambayna tii bilaabataa socotay, suga.
Marwoy parle de géopolitique. Marwoy, iyarkaadi huna degan iyarkaadi wax baan marwo u yar sheegay bas waan iga aamusay markaas soo igaraa lahaadana haddaan dhibayo. Marwey, waxa weeyaan ninkan Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la yidhi Emiraa Ziniga ayaa ka cadhaysiyey, soo iskaga maa waxa ka cadhaysiyey naclaabi ku yaal iskagaa ka cadhaysiyey, soo maaha? Imka waa la arkaysaa ma haddii la leeyahay Emiraad Ziniga ka dambeeya Ismaaciil, waay uu maagta army u siin laayay dadkiisu uu leeyahay war inaguna dagaalka halkaa ka gala eeg haddiina uu ku jirin weeyaan. War waxaan wereeriso waalan bale, war waxaan waxa weeyaan qof ku jiray responsible ma jire.
Meel dhow la dhaho iga raadinoo gabadha Shaardoon la dhahe hadlaysa gabadha
Ciise baa bilaa kalsooni noqday. Ciisuu dad gadooday ahaayeen iimka, laakiin Ciisaha iimka waa dad isku kala jawaabaya: maan galaa mise ma galo, maan fariistaa mise waan sare kacaa, halkee fariistaa mise dhinaca kalean tegaa?
Deegaanay.
Waxaaba isku haystaan walaal, run baan ii sheegayaa, waa bilaa qaraar.
Gabadha meel dhow baad wax ka eegaysaa ya meel dhow baad Shaardhoone waa fiicantahay saa u dadaalaysid, laakiin meel gaaban baad wax ka eegaysaa, sababtoo ah Ismaaciil dowlad waaye, isagu dowladnimuu matalayaa, ma soo dhex galaya sheekada qabiilka. Si dadban hadduuna u gelayn sheekadu, wuu og yahay inaa isaga loo waxa loo socday Jabuuti waaye.
May Tuka dhow ama ka odhan deegaanay inaadan Ismaaciil lamaba baahnaba.
Saylac way dhaafsan.
Maanta Ciisuhu hadduu quwadiisa isku geysto, warabal kacba Ismaaciil u baahnayn.
Uma baahneen, laakiin inaaba lasoo hadal qaado waxa ka fiican. Isagu dowlad buu matalayaayoo dowladdaasi
Meel way ka bilaabantay, eeg, run weeyaan, way ka bilaabantay hawshan. Isagiina wuxuu dhuuso moodayaba xaar ku noqday iminka isagaaba yaaban.
Waana loo wuuna u jeeda Wuuna og yahay inaa hadda isaga loo socdoba meeshan. Haddii Sayla Ciise laga faramaroojo, meesha loo socday halkan waay. Wuuna og yahay inay xeebta tahay waxa loo socday. Hadda Ciisow ku macaarid iyo ku macaafidaba waa la wada og yahay waxa loo socday inay meesha yarada kululay tahay.
Gowso waraaba guda ka xidhiidhsan bay Soomaalidu dhahdaa. Ee hadalka hoos u dhiga, sheekadana Ismaaciil ka jeediya, xagga kale Saylac u jeediya, negatiifkana ka saara.
Wakaas Ilaahay baa sidee loo gaaraa?
Natiifka haddii la taaban waayo laga saari waayo, sidee xal loo helaya? Xal baa loo baahan yahay.
Ha xal Si loo heli karaya wakaase ilma adeerayaal, dadkiina wax bartay ee siyaasadda garanaya ee geopolitiga garanaya ee analyseyn karaya, horta dhegaysta. Doqonnimo annaga nagama ah inaan saan la hadalno. Doqonnimo iyo meel yar baad ka eegaysaa maaha. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii Soomaali oo dhan intuu meel iskugu keenay yidhi waxaan nii keenayaa nabad baan siinaya. Ninkaas weeyaan ninkan ka hadlano. Waa nin maaragtay Somaliland xaafadiisa ay tahay, Soomaaliyana ka dhex daansado, ma hadduu doono barisoonku doono geeya, maaragtay baarlamaanku doonana tuuro weeyaan. Powerkaasuu leeyahay. Ma been baa inuu powerka uu leeyahay? Haddaba dhibaato uu iskagu sameeyey ayaa maanta la rabaa meel uu Zaylac weliba deegaankiisa ah ma aragtay inaa lagu qaato. Waa madaxweyne dal buu madaxweyne ka yahay ayaa idhi madaxweyneyaashu maaragtay siyaasadda maaragtay wadanada jaarka ma soo farageliyaan. Uba farihii buu kula jiraa, dhiiqadii labadii lugood buu kula jiraabe. Marka kaleba waa kismacaaneeye yidhaahda waxaan ergey ergaan nii dirayaa maaragtay oo waxaan heshiisiinayaa mulaaqadaha iyo shawkadaha caarta ku sameeyey. Ma wuxuu garan kari waayey meesha uu farta qofku doono ugu yeerayo waraa Zaylac farahaad ka qaadaysiin? Ma uu oran kari waayey? Ma oran kari waayinde. Ismaaciil ha ku soo jeedinina, ha oranina Ismaaciilaa ka dambeeya. Hadduuna ka dambeynna uu ka dhiidhin lahaadee.
Anaa taa ka jawaabay.
Hadduuna ka dambeyn haa ku soco.
Shaagdoore, waxa weeyaan in horta Ismaaciil imika dowladda Jabuuti bujo iyadoo weli odhanin oo weli hadlin, xukunka socda iyo xiinka socda waa u jeedin, iyadaa wada, iyadaa ka dambaysa, ciidan bay keentay, kanay keentay. Horta Ismaaciil sheeko anu berigeer waan odhan jiray muxuu kala dhex geli lahay xitaa inuuba amar siin qolo xitaa Ciisihii Cafarta isleyna muxuu kala dhex geli waayo uu ugu gogli waayo aan odhan jiray. Laakiin maanta waxaan fahmay Ciisaba hadduu arrin uu leeyahay Ismaaciil ka hadlo, waa intay doonayso dariiqaa rabay roob ma igu da'ay bay u noqonaysaa. Soomaali dhex kama ahan, isagaa marka horeba waday filimo caynkaasa keenaya. Taasi waa mid. Ta kale waxaa fahantaa iminka Cira waa kii cishadii dhaway tegay Jabuuti, in badan muu joogin oo ka baxay, Addis Ababuu tegay. Waxa weeyaan iyaga dhan lug ay ku daansaan buu doodoonay Cire. Maanta maxay ahaydeen? Cire wuxuu leeyahay awoodda Jabuuti in lagu wiiqo awoodda Imaaraadka iyo ta Itoobiya ayuu wadaa. Munaafaqnimada iminka ta Ciisaha iyo Samaroon uu ka dhex wado ee marna kanaa dhiganaya marna ma dhiganaya iyo kolba mid uu u tagay buu ka wadaa. De maxay ahaydeen Geeska Afrikana iminka Ciro iminkadan Addis Ababuu tegay, Imaaraadka inuu bil soo joogay waad og tihiin. Hawshan way ku wada jiraan, odayga Rayaalaa ku jira, Muuse Bixi baa ku jira, Ciraa ku jira. Munaafiqnimo xoogay wadaan. Waxay doonayaan awoodda Jabuutina ku wiiqaan awoodda Itoobiya iyo ta Imaaraadka. Tii Jabuutina way kolba maxaydan uu sanqanayaan, Jabuutina wuu sanqanayaa Ciro. Wuxuu leeyahay bilow kanba kaaga itaal weynaa oo kaaga soo horreeba kuwa kale. Ma aragtay, iyaga dhan way ka wareersan tahay siyaasaddu. Anu waa waxaan niilahay tolkayo inay iswareerin horta oonse inuu Ismaaciil sheekada ku jiray debiig, laakiin way ku weynaatay hadda oo tuban baa laga wada dhigto lasoo wada dhex galay. Hadda xalkay taagan tahay? Hadda waxa dhulkaa maaragtay soo dhacsan karaya, maaragtay na hor kici kara waa kuwa degan, tii oo siyaasi la doonanin, tii oon maxay dowladda Jabuuti loo baahanin. Anu maanta taasaan qabaa, maantayna ugu dhowdahay, maantay ugu dhowdahay.
Waa la wadaayo, mar dhow waa arki doontiin suga degdegina.
Anu deegaanayna adeer, anu waa la wadaada horta. Xoogaa waan diiday, xoogaa waan diido, magaceeda sheegi maayo. Waa dhulkii isagoo bahashu ka socoto, inamadii aan ogaa inay galayaan, inamadii aan ogaa inay u diidaan dhufaysa in laga samaysto, intoo ciidankii Soomaalida loo geeyey lagaga soo saaray. Maxaad ugaga soo saarteen markaan idhina waa la wadaayo u kaadi dee adigu maxay ahayd degdegayne maanta halkay taagan tahayna
May tahay sheeko kale ahaydoo dhagayso Raxmay, anigu waan kula socday berigaa, imaad ogeyn, laakiin si dadban baan igu jiray. Sheekadu waxay ahayd berigaas kaadi badana waa loo godol bajaata labaada kalena siistaan baa lagu hoosgeeyey Canfarta. Siistaamkii lagu hoosgeeyey ayay Soomaaliduna shaqo kale ka wadeen ilamaa ade la caddeeyo la yidhahdo halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan bareef bay wateen. Aakhirkii markay bareef wateenna waa kii lagu kacay. Tani iyo tiina isku qadiyad maaha. Dhegaysa Raxma, kaaga baxe. Tani iyo tiina isku qadiyad maaha, tahay waa sheeko kale. Tan laakiin Ciise waa ka midaysan yahay.
Ciise hadduu ka midaysana way dhici kartaa dad kale inay gacan kale ku dhex jirto, laakiin tan waa ka midaysan yahay. Nin xunna lama soo walaa Ismaaciil Cumar Geelahana sheegaysaan. Hadda waxaad arkaysiin wararkii oo dhan waxay leeyihiin meeshay doonaan baa joogaane, Ismaaciil baa ciidan keenay, Ismaaciil baa hub keenay, Ismaaciil baa soo galay, Ismaaciil isagoo lugba ku lahayn. Laakiin warku wuu cad, wuu iman doonaa insha Allah, iska yar suga, khayrna rajeeya.
Laakiin Shaagdoor baan usoo xidhi in adeer Shaagdooray, maanta Ismaaciil hadduu doonayo inuu galo siyaasad hoosaanu ku gali karaa, inuu ka ciyaaro kaartiyada uu berigiiba ciyaarayu, maaragtay bahashan domino miyaa la yidhaahdaa, uu ka maxay kolba mid plaseynaya sheekay maadka uu samayn karaa, laakiin kor ugama hadli karo hubaynta Ciisena. De anu uma maleeyo maaragtay waxaa la yidhi boqor boqor meexda bahdiina ma moogee, isaga taa lagalama hadlayo. Aynow ragga lagala hadlayo, anu arrintaa hub iyo sheekooyinkaa kale ragga lagala hadlayo waa ogeeto. Ismaaciil loo daba joogsana isaga lagala hadlayo baan loomana baahna. Anu maanta hubaa isaga inuu wax ka idhaahdo, laakiin tani inuu amar bixiyo.
No. Eeg, je suis d'accord avec toi. Eeg, labada diasporagu laba unbay soo galaysaa maanta. On a deux choix, deux options quraatan haysanaa. Ismaaciil xitaa iskagoo faraha la gelin oo waxbana samayn, anagu maba suganaba ayaan anagu samayn karnaa maaragtay maamul maaragtay keligii oo maaragtay keligii ka go'ay oo Zaylac Guban State.